Waa tahay daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo ee lagu magacaabo xero UK. Waxaa socoto munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyo sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegtay xilligii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhidibada loo taagay. Waxaa xusid mudan in sanad weliba 12-ka Abril sanad walbo sidaan si la mida loogu xuso degmada Beled Xaawo. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeenno, debley, alifley iyo mas-uuliyiin kale. Intii ay munaasabadda socotay waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan munaasabadda sanad guurada 66aad ee Abril ee xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad, ayaga iyo xaasaskooda inay muxuu ahaa hambalyadan waktigan waktigiis kale Ilaahay inuu ku gaarsiiyo si nabad ah. Shidaal la soo saaray, barwaaqa sooran ay tahay, adduunku inu soo aadhayo oo annaga shaqadoon noola soo noqonaya, insha Allahu raxmaan baan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale. Waxaan iga mahad celinayaa waajibaadka aad xalay iyo shalay dhan ku jirteen, howlgalka aad aadeen oo aad ka soo xarooteen saaka, adinkoo muxuu ahaa gudanaya waajibaadkii qaranka oo liin egmaday. Howlgallaa cusub baan rabaa bilaabno, insha Allah raxmaan, oo nadiifin ah oo magaalada waxaan ku samaynaynaa, insha Allah raxmaan, shaqaan ka qaban doonaa in ay dadkii amni ku seexdaan baan ka shaqayn doonaa. Marka saacaddaa laga bilaabo waxaa weeye waxaa u diyaar garoysaan, standby baan nahay, waajibaadka qaranka inaan soo faraan fulin doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Qorraxdu waa kulushahay, shaqaad ilaa shalay ku jirteen, howlgal baad ku jirteen, marna waa soo xarooteen, waa is ognahay. Hambal iyo hambal yaan le mar labaad iyo mar saddexaad sanad guurada 66aad 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan mar labaad hambalyaynayaa.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.